Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Mar kale waxaa xiisad aad u xooggan ee ka dhex qaraxday beesha Isxaaq iyo sidoo kale beesha Samaroon ama Gadabursi ee galbeedka Somaliland. Maxaa halkaasi ka soconaya? Somaliland oo qorsheynaysa in dhammaan ay xabsiga ku wada hubsato dadkii ka dambeeyay banaanbixii halkaasi ka dhacay, qaar kalena guud ahaanba nafta la dhaafiyo. Halkaasi maxaa ka soconaya? Kooxaha hubeysan ee ka aas-aasmay gudaha Somaliland islamarkaana galay buuraha, iyagoo kasoo horjeeda in la fuliyo qorshaha Yuhuudda loogu wareejinayo qayb ka mid ah dhulka iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda aqoonsiga Israa'iil oo guud ahaan ku dhow inuu meesha ka baxo iyo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso. Maxaa lagu xaliyay xiisadda xildhibaanadii gobollada waqooyi iyo wasiiradii iyagu si weyn habeenkii xalay ah baraha bulshada buuqa uga abuuray? Xogo muhiim ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada. Subax wanaagsan meel walba waa joogtaan. Saaka waa 2da bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka 2025. Marka hore, saaxiib baa YouTube subscribe inoo saare. Kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan ninkii Aadan Sunno ahaa oo kooxda Shabaabka dhowaan ku biiray, waa uu soo hadlay. Waxa uu sheegay in isaga uu kala yaqaano Somaliland geed geed iyo wado wado uu u kala yaqaano, in Yuhuudi ay soo caga dhigato oo ku ilma ilashana ay noqon doonto wax aan dhici doonin. Waxa uu sheegay kooxda Shabaabku inay hadda ka fikirayaan sida ay ku gaari lahaayeen magaalada Hargeysa oo uba fududba sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale ku warramay in Gadabursi iyo sidoo kale Ciise iyo dhulkaas beelahaas oo idil in aysan weli usoo dhaweynin Yuhuudda sida loogu soo dhaweeyay deegaanada kale, ayna suurtagal tahay halkaas in laga qoro maleeshiyaad hubeysan oo la dagaalami doono damaca Yuhuudda. Qorshahaasina hadda waxa uu si weyn uga soconayaa gudaha deegaanadaasi. Kaliya kooxda Shabaabka maahan, xataa dad kale oo qadiyad ahaan u diidan Israa'iil iyo la falgalkooda Somaliland ayaa laga dhex heliyaa gudaha deegaanadaasi, taas oo culays weyn ku ah Somaliland maanta iyo marar kaleba. Xogta waxay sidoo kale sheegaysaa in kooxda Al-Shabaabka dhexdooda weli ay markaasi ka munaashaqoonayaan go'aanka ugu dambeeya iyo sida xaaladani u wajihi lahaayeen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Somaliland ayaa markaasi hadda waxay ku raad joogtaa inay soo aruurso oo dhammaan xabsiga ay ku hubsato dad dhowaan dibadbax ka dhigay magaalada Boorama. Arrintan ayaa la xiriirta dadkaas inay kasoo horjeesteen aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda Hargeysa ku xiran wadaad caan ahaa oo keliya loo xiray inuu kasoo horjeestay heshiiska iyo sidoo kale aqoonsiga Yuhuudda iyo sidoo kale Somaliland. Haddana galbeedka waxaa laga raadinayaa dadkii kasoo horjeestay in Somaliland iyo Israa'iil heshiis rasmi ah ay dhex maraan ama aqoonsi ay markaas isa siiyaan. Dhinaca kale, arrintan waxay kicin karaysaa kacdoon dadweyne oo xoogan oo mar kale ka dhaco Boorama iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal oo ay ka kici doonaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi, maadaama Somaliland ay doonayso in dadkaasi culays ka duwan inta ay saarayso beelaha kale inay markaasi saarto. Arrintan ayaana walaaceeda xoogan uu sii kordhayaa, iyadoo dhanka kale ay soconayaan qorshayaal waaweyn oo Yuhuudda ay ku ballaarinayso la falgalkeeda Somaliland. Ciidamo badan oo caloosho shaqaystayaal ah iyo sidoo kale kuwo Itoobiyaan ah ayaa lagu wadaa in lagu soo daabulo gudaha deegaanada Somaliland, kuwaas oo gacanta ugu weyn ka siin doona maamulka Yuhuudda inay kusii faafaan gudaha deegaanadaasi. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shan cadow oo dalka kusoo duulay oo Shabaab leh, oo Yuhuud leh, oo Itoobiyaan leh, oo markaasi kuwa mucaaradka ah leh, oo siyaasiyiinta diidan in markaasi nidaamka dowladda ay la jiraan ah, iyo sidoo kale kuwo kasoo horjeeda kheyraadka dalka laga soo saaraya ah. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in shantaasi cadowba ay yimaadeen kadib markii dalka uu isku dayay in uu isku filnaado dhaqaale ahaan islamarkaana uu iska habo. Waxa uu uga digay ama waxa ay sheegtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo in shantaasi qodob ay dowladda Soomaaliya ka gudbi doonto maalinba mid oo mid lagu soo laabanaya uusan jiri doonin, sida uu markaasi hadalka u dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay madasha aragti wadaagga ee Heritage oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dadkii reer Somaliland ee muuqaalada aadka u anshax xumaa laga baahiyey ee iyagoo Yuhuudka la falgalaya ahaa ayaa hadda lagu soo warramaya in amnigooda oo khatar ku jiro, islamarkaana hadda la bilaabay in si gaar dadkaasi loo ilaaliyo. Dadba ama qofba intuu qofka kale ficil kasii xun sameeyey si dhow ayaa markaasi xaaladiisa looga warhayaa, maadaama muuqaaladooda iyo sawiradoodan ay baaheen oo baraha bulshada ay ku jiraan. Amni darro ayaa soo wajahday dadkaasi, waxaan lagu soo warramaya in hadda laga fikirayo in dadkaasi amnigooda si gaar looga warqabo.
Aynu ku laabana gobolka Awdal. Waa kan taliyaha looga wakiishay dhowaan amniga gobolkaasi Awdal oo sheegaya inay gacanta kusoo dhigi doonaan dhammaan dadka Gadabursi ee kasoo horjeestay aqoonsiga Yuhuudda iyo sidoo kale midka Israa'iil.
Waalidiinta iyo salaadiinta iyo cuqaasha oo arrintaa aada uga godooday, qaarkood waxay noo keeneen wiilashii reerka way ka soo jeeda oo gartay habeenkaa in qaladkani jiha kale ka socdo. Haddaanu ninka geed dabadiisa fadhiya uu u qabo inaan la ogeyn, waa lagu ogiyo, bartaad joogtaa lagugu imanaya. Dadka aanu hadda hayno oo dhowr iyo toban qof ah waa important personkii intii ugu muhiimsanayd ee hawshaa hogaaminaysa. Ugu dambayntii iyagoo aguugayo carrada ka badan ba toos albaabka saldhig, iyagoo weliba moobeelada wata, ay lahaayeen waxaanu ku jihaysanay saldhiggii, waka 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 waka. Marka ciddii la hadlayeen waa cidda gadaala fadhida. Insha Allah uu gacanta kusoo dhigay. Dhagaxna ma tuuro mudaharaaduhu, cidda mudaharaadka dhagax ma tuurto, cid ma boobto, boob baa la socday. Laakiin kii badheeray ee boliiskuna arkayeen ee joog weli baanu digniinta siina, waraxad wadaa waxaan idhi diiday, kii baa xidhay. Wixii naga dhimama insha Allahu gacantaanu kusoo dhigi doonaa, sharcigaanu horgeynta. Boliiskiiyo dhalinyartu waa wada shaqaynayaan. Waxa weeyaan cid u leexanaysa ama nin boliis oo cid aan dembi gelin ku tallaabo qaadaya oo qabsanaya ma jiro. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Dheere, oo ah sarkaalka noogu sarreeya boliis ahaan oo nagu haga shaqooyinka hadbaa hulfiimahan wadno nagu hagaya, hagistiisuna ay tahay to aad aanu ugu mahadnaqayno. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Awdal, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururada bulshada, rag iyo dumarba le, intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ugu mahadnaqayaa waa ay nala shaqeeyeen aniga iyo guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaanu joognaa muddo aan ilaa 22 cisha. Mudaharaada culus baa magaalada soo maray oo qaarkood dhimasho ku timi. Waxaanu soo hawshaas magaalada maaragtay sii taagan tahay, dadkuna gadoodsan yahay. Insha Allah wuu naga dejiyey. Waxaa dhacday habeen dhaweyto in ay soo noqoto mudaharaadadii qaar ka mida uu nagu soo noqdo annaga oo joogna. Dadka soo baxeen dad aad aad u tiro badan, aad u tiro badan ay ahaayeen, dhowr jihan ay kasoo kala baxeen. Waxa weeye waxaanu isku daynay markaa habeenkaa oo guddoomiyaha gobolkuna xafiiska uu noo fadhiyey, booliiskuna uu howlgallada ku jiray, guddoomiyaha laftigiisa hawshaa aad nogala qayb galay. Aad guddoomiyaha gobolku aad buu hawshaa booliiska ugala qayb galay, hadday tahay ta'kulayn, hadday tahay tilmaan, wax badan buu nagala qayb qaatay. Waanu noola joogay intaa uu mudaharaadku socday ilaa intuu joogsanayay, oo ilaa labadii habeennimo ayaabuu ilaa kowdii iyo barhkii meelahaasuu istaagay. Waxaanu bilaabmay 6dii iyo barhkii. Waxaanu isu daynay bal askarta inaan xeryahooda ku ekaadan idhaahno, intooda badan waxoogaa magaalada aqoon badan u leh oo dadkii ka soo jeeday u badan oo magaalada aqoon badan u leh iyo ciidan ku raagay magaalada oo dadkii magaalada aada uga soo shaqeeyey ah ayaanu gaar ula baxnay. Waxaanu nidhi, war waxna waa carruurteennii, inama muqoonin karaan say doonaan u xoog bataane, aynu toosino, aynu maaragtay la talino, goob kastay kasoo baxeen baynu ka hortagno. Mid wax inoo dhimi karaa inaga ma jire. Kulley waa carruur dhibaato lagu hagayo, cid baana ka dambaysa, waayo cidi ka dambaysa, cidda ka dambaysana waanu haynaa xogaheed, waanu ka daba tegi, meeshay ku jiraan waanu ugu tegaynaa. Haddaanu ninka geed dabadiisa fadhiyaa uu u qabo inaan la ogeyn, waa lagu ogiyo, bartaad joogtaa lagugu imanaya. Haddii Ilahay idhaah boliiska waxba kama qarsoomaan. Mudaharaadadaa habeenkaa dhacay Ilaahay wax balaayaan ma keenin, dhibaatana kama dhicin, askartuna kuma xabada may ridin. Mudaharaadada u dambeeyey ee habeenkaas ee xoogga badnaa weliba xal baanu ku daynay iyanaan carruurta waanino oona waxay wadaan u sheegnay inay qalad tahay. Sidii bay nagaga dhammaatay ilaa kowdiyo barhkii. Ciidankana waxaanu bal xabada tusiin, xabada ku ridina. Ciidankuna si fiican maaragtay ilaalo guudunu galeen. Rabshadaa u dambeysay dadkii hogaaminayay oo annaga oo booliiskii iyo saraakiishii booliiska ah ayna yaqaanaan, caruur ka ugu badan, ka ugu weynay da'diisu waxay ahayd 22 jir. Ragga hagayeyna waxay ahayn 40 jiro, 50 jiro qaar ahaayeen, 30 jir baa ugu yaraa ragga hagayey.
Waanu garanaynaa, hebel baanu u naqaanaa, annagoo saraakiishii u sarsaraysay booliiskaaban, war hebelow jooji waxaa, isagoo 500 oo carruur hor socda, waar ka daa, waar joog, ina hebel ata waan ku garanaynaa, oo intaasoo carruur hagaya. Waa uun diidanaa. Wuxuu ku soo weliba waxaa mudaharaadkooga carruurta lagu jihaynayay xarumaha dowladda. Waxaanu dhaafinay baanka, way ka tegeen, waxay doonteen dowladda hoose shiida bay yidhahdeen. Shiida kuwii lahaa oo toos u aqoonsanay oo hadda xidhan, kuwa xidhan ay ka mid yihiin kuwii shiida lahaa ee ku bilaabay dhagaxa dowladda hoose, shiida lahaa oo ku hadda ku xidhan qaar ay ka mid yihiin ayaanu soo qabanay. Mudaharaadka naga dhammaaday. Dadka aanu hadda hayno oo dhowr iyo toban qof ah waa important personkii intii ugu muhiimsanayd ee hawshaa hogaaminaysa oo aanu practical anagu arkaynay oo hebelo maxaad ujeedaan oonu arkaynay oo kolba 500 oo ciyaala nagu soo celinayay iyo in ka badan bad soo celinaya, marba soo celiyo, war ka joog, war ka joog, waa una diidanaa. Calanana way huwanaayeen. Ninkii maalintii sidaa samaynayay ayaa hadda maaragtay taagan, ha laysii daayo ama cidi leedahay ha lasii daayo, hebel ha lasii daayo, waa caynkana sahla noo yeedho, sahla noo yeedho. Anagoo bulaysanaan toos u arkaynay. Rabshada weyne ahayd in lagu dhinta uu rabay, sidii tii hore carruurta qaar badan ku dhintay in lagu dhinto, waayo askariga marka xeradiisii lasoo ataago jihaaduu ka baxaya. Marka waxaa la ataagaya baanka dowladda hoose, saldhigga booliiska dhexe.
Dhinaca kale aynu kusoo laabano gobolka Shabeellada Hoose, saaxiibayaal. Warar ayaa saaka ka imaanaya militariga Soomaaliya ayaa guulo waaweyn soo hoynayay saacadihii ugu dambeeyey. Dhanaane iyo sidoo kale Gandarshe iyo deegaano 10 ku dhow ayaa kooxda Shabaabka laga farmaroojiyay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Guulo waaweyn ayaa halkaasi ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo hoyeen. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexena, Xawaadle iyo nawaaxigaasi ciidanka dowladda ayaa la wareegay, guulo muuqda halkaas ciidanka kasoo muuqanaya. Dhinaca gobolka Hiiraan howlgal culus ayaa ka bilaaban doona Beledweyne, ciidan xoogan ayaa ka baxay deegaanka Teedaan ayaa halkaas saldhig ka samaysan, duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi ka bilaaban doona. Dhinaca Shabeellada Jubbada Hoose aan dhaha, iyadana waxaa ka dhacday duqeyn madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay. Duqeyntaasi waxay si gaar ah uga dhacday degmada Jilib ee gobolkaasi. Warbixinteena subaxnimo saaka waa naga intaa, saaxiibayaal, waa mahadsantiin. Subscribe saara barteena YouTube-ka ah tan ismaqalkana nabadgelyo.